Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya oo faraha ka baxay, ciidamada Fano oo weerar xoogan kusoo qaaday caasimadda Addis Ababa, gantaalle xooganna ay ku qaraacahayaan gudaha magaalada. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugnaa dib ayaa loo daadgureeyey, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Abiye oo calaacal iyo qayle afka furtay, sheegayna inaan Itoobiya weligeed aan laga raynin, asaga oo hadalkaas oo la jeeda Masar iyo dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena ku faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Gebi ahaanna waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Itoobiya iyo xaaladiisa oo aad faraha oga baxday. Waxaan kusoo dhaweynhayaa saaxiibkay Bidhaan oo arrimahan isha soo mariyey.
Waa mahadsan tahay Mahdo. Horta maalmahan inta badan waxaan ku mashquulsaneen dagaalada ka socdo amaba hanjabaadaha ay Soomaaliya iyo Etoobiya hawada isku marinayeen. Inkastoo Soomaaliya iyada aysan hadlaynin ba aamusan tahay oo waxay la aamusantay ilaa hadda la garan laayahay, laakiin Etoobiya ilaa iyo 20 jeer ka badan yaa maalinkii markaana hadasha. Arrintaas intay Etoobiya ku mashquulsaneyd oo ciidamadooda laba qeybba mataqaana way sameeyeen. Ciidankoodii inay daabuleen oo ay geeyeen Feerfeer iyo Qurac Joome inay geeyeen oo halkaas saldhigay oga sameeyeen, goday oga sameeyeen, oo dhankan dowlad deegaanka ciidamada ugu tirada badnaa ay keeneen. Waxaa kaloo ay sameeyeen ciidamo iyagana mataqaana civil oo muxuaha ciidanka Somaliland lagu dhafay oo iyagana dhanka Somaliland laga geliyey oo ilaa Saylac dhulkaas iyagana la geeyey, iyagana mataqaana way jireen. Ciidamo kaloo iyagana waxaa jira dhankan Gado iyagana mataqaana ka joogay oo dhammaan la abaabulayay, dadka shacabkan abaabulayeen. Arrinta intay Etoobiya ku mashquulsanayd janiskii marka waxaa heshay Masar, Suudaan bay isku dhacsanaayeen marka horeba. Marka janiskii wuxuu sababay in nimankii ahaa Fano inay heleen cudud military oo aan la dhayalsan karin inay heleen.
Aada weyn.
Janis weyn bay heleen yaa usoo baxay oo ah inay heleen gantaalada ridada dheer ee qaarahaas kaga gudba, kuwaasi oo mataqaana saldhigyada ugu waaweyn ee Etoobiya iyagoo halkaa galbeedkaas joogo waxay duqeyn karaan saldhigga galbeedka iyo saldhigga bariga, labadooda duqeyn karaan, ha waxay karaan. Waxaa kaloo ay ku guuleysteen inay gantaalada laftooda inay buuraha dhaadheer inay saartaan oo halka ay ka duqeeyaan, oo hal diyaarad oo hawada martaba la waayey. Keliya wuxuu ku duqeyn karaa diyaaradii Bayraktar TB2 oo waagii Turkiga ACN buu ku waxayn karaa. Tiina Turkiga maamulo oo wax iyaga ay toos uleeyihiin mataqaana ma ahayn oo hadda oolama bixi karo. Saasoo ay tahay marka Abiy maanta xaalku mataqana waa ku xumaaday, wixii uu filayeyna mataqaana ma dhicin. Waxaa usii dheeraa ceeb iyo mataqaana wuxuu ka qaaday shirkii Chinaha. Allo maxaa igeeyey? Xasan Sheekh baa intuu ka hadlay wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa duuna heshiis ah, deriska annaga heshiis aan la nahay, waddanna colaad kuma nihin, laakiin wuxuu yidhi ninkan walaalka iyo Abiy ah duulaan buu nagu soo yahay, idinka waa weydiin kartaan adduunka oo dhan. Chinihii meesha walada fadhiyo iyo halka kaga dhawaaqay. Oday marka wuxuu ku hadlo yuu garan waayey. Halkaana kulamo badan baa ka dhacay iyadoo tii ay taagan tahdana Maraykanka iyo waxaa isku sii dhacday Etoobiya. Marka hore way isku dhacsanaayeen oo mataqaana ula oo tukubayeen, waa kii ay ku haysteen maxaa heshiiska Pretoria ofi oo samee. Nimankii Tigray markay isku dhaceen way heshiiseen dhexdoodii. Marka Abiy waxaa way godkiisa biyo ugu soo galay. Axmaara maanta waxay doonaysaa inay caasimadda Addis Ababa inay la wareegaan oo qabsadaan bay mataqaana yay rabaan, halka Olla oo iyagana oga sokeyso oo markii la yidhahdo mataqaana derisnimada xagga Axmaarada, iyagana waxay doonayaan inay la wareegaan. Sheeko kala soo baxday. Abiy baa dhaweed waxaad ogeedeen in la siiyey deked oo ay siisay Jabuuti. Nimankii Etoobiya way aamustay. Maxay u aamustay? Waxaa la soo ogaaday dekedan Tajora la siiyey waxay u dhowdahay haddii markii laga soo raro alaabtii waxa dhanba gobolka Axmaara lasoo mara la yidhi. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka waxaa weeye waa gobolka Axmaarada iyo Axmaara ka faa'iidaysan jaaniskii. Laakiin haddii mataqaanaa Saylac iyo halkan la siiyo, waxaa ka faa'iidaysanaysa la yidhi Oromo. Isaga marka markasta wax u raadinaya waxaa weeye Oromo u raadinayaa, oma raadinayo mataqaanaa Itoobiyada weyn. Saas daraadeed marka Tajora uu ka aamusay mataqaanaa Abiy oo shibbi ka dhahay. Waxa uu door bida marka waxaa weeye inuu helo deked muxuu ahaa Soomaaliya ka helo ama meel kale malaha u dhadhow oo Oromada xaggeeda inuu kas u helo iyo mataqaana ayuu rabaa. Waxa uu doonayo ma aha keliya deked uu u helo Itoobiyada weyn, waa deked uu rabo inuu u helo Oromo. Oromadii aw marka maanta kala qabsanta lafteeda isku siyaasad maaha. Oromada arkaysa waa kala qabiil, si Soomaalida Dir iyo Daarood iyo Habiil loo yahay, igana qabaa'il wey. Midna mid inuu xukumo mataqaana ma doonayo. Hadda qabiilka Abiy ee maanta xukun ka haysto waa laga soo horjeeda, kuwa kale ma rabaan. Saas daraadeed marka iga laftooda annaga hadda Soomaali markaan nahay xogaa waxaa naga maqan dowladda xogaa yar daciif ah. Haddii dowlad mataqaana awood leh ay ahaan lahayd maanta way kala furfuri lahayd. Sidii waa hore waxaan u bixinay Soomaali abow yaan ula baxnay oo Soomaalida tihiin baa niriba. Halka iyaga maanta ay naleeyihiin nimankii Isaaq ay dheheen mataqaana waxay ahaydeen Abaakadhaashta kusoo dareen inay dir ba ahaan jirteen, dir Oromo in xaggaas ay soo waxaysteen. Waa siyaasad wey, waa qayb oo xukun. Marka tii ay annaga aan ku sameynay iyo maanta nagaga faa'iidaysteen oo dhan kale iyagana mataqana ay u bedeleen. Marka Etoobiya way kala dhaqaaqday, xaalkeeda mataqana waa xun yahay. Saad ku socotana waxaa weye Etoobiya nin kasta ictiraaf sameyn, laakiin Soomaaliya wax kula talin lahaa inay jabhadahaasi Ka faa'iidaysato oo ay mataqana hubna siiso, lacagna siiyaan, ictiraafaanna oo ay dhahaan waa idin ogolna mataqana dowladda ku dhawaaqa oo faan lagu dhawaaqa dowladda ay samaystaan.
ay ka faa'iidaysato. Bidhano, waxaa jirtaa banaanbaxyo magaalada Addis Ababa ka dhacay habeenkii xalay ahaa oo lagaga soo horjeedo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Dadka shacabkana waxay leeyihiin waxaan u baahannahay Etoobiya oo madax bannaan, waxayna dadku hadalkooda u dhigayeen inay Etoobiya, inay Soomaaliya ay Etoobiya iyadu kusoo xadgudubtay, sida Abiy uu dadka ka dhadhixiyay shacabka.
Haddee kuwaas iyaga way fog yihiinba, kuwayni baa laga dhaadhiciyeyba, kuwayni gudaha yaa laga dhaadhiciyeyba oo waa arkaysay mataqaana meeshii ahaa Koonfur Galbeed waxay sameynayeen. Waxaa kasii horreeyay nimankii Hiiraan ee Xawaadlaha ee intii yar lasoo awlay hadda lagu magacaabay Hiiraan State, iyaga waxay sameynayeen Etoobiya walaal ka dhiganayaan oo ay soo dhaweysanayaan oo Soomaaliya weerartay ka dhigayaan. Marka waxaa weeye taa iyada ah ee hadda banaanbaxa xagga ka dhacay ee Itoobiyaanku ay sameynayaan, annaga saameyn horta naguma yeelanayaba. Horta waa inaan dhexdeena inaan hagaajina wey, innagana la kala furfuray oo dhexdeena laga faa'iidaystay, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah furfur kastoo ayna u sameeyeenba in maanta mataqana iyagu ay yaaban yihiinoo gacan ka bad ay yihiin, xaaladda ay ku adag tahay.
Ay ku adagtahay.
Aada weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibkii Gooni ayaa dhinacaygan midigta fadhiya oo asagana bal aan wax ka weydiin doonaa xaaladaha Etoobiya ee soo cusboonaaday iyo ciidamadii ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya oo mar kale dib loo daldalhaya. Fano waxay gantaallo ba'an ku garaacaysaa magaalada Addis Ababa. Waxaa laleeyahay Ola iyo Fano waxay ku tartamahayaan gacan ku haynta magaalada Addis Ababa, suu nin walbaba u qabsan lahaa. Waxaana dadku ay leeyihiin Abiye meesha wuuba ka baxay, laakiin labada kooxood ayaa hadda raba inay gacan ku haynta dalka ayagu ay la wareegaan. Gooniyow, bal haddii aan u leexano Turkiga iyo Masar, waxaa laleeyahay heshiis ayay gaadheen oo hadda kor waxaa laleeyahay ilaa 20 sano in Turki iyo Masar wax heshiisa ma dhexmaray, balse hadda way heshiiyeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay dalka Eritrea inay ciidamadiisu Soomaaliya ay iman doonaan. Bal qodobada noo faahfaahi.
Horta maad waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya warwareeg fara badan kadib waxa waaye way is caddeysay qorshaheeda iyo waxa ay wado. Si marka loo fiiriyo ciidamadii faraha badnaa jiidaha hore dagaalka ama dagaal meelowna ka jirin ay geysay xuduudka Soomaaliya, dib ay usoo celisay, waxayna tiraahday waxaa gebi ahaan baa anaga nagu soo duulan na qabsanayo Amxaaro, waana ina ciidama halkaas u daabulnaa. Taas kadib heshiiskan Turkiga iyo Masar ay galeen wuxuu dhigayaa in maraakiibta dagaalka ee Turkida iyo nimankan la yihahdo Masaarida inay markaa isku meel fariisan karaan, sababtoo maraakiib dagaal in maraakiib dagaal ag imaado lama ogolo. Adduunka waa is ilaaliyaa oo waa kala shakiyaa, laakiin Masaarida iyo way is aamineen iyo Turkida haddii lacala xeebaha Soomaaliya maraakiibtiina dagaalka ay joogaan, anigana kuwan inay soo fariistaan u ogolaada. Turkigana way ogolaadeen. Halkaa marka waxay ka dareemaysaa in heshiis maxaa la isfahan ah oo markaas Soomaaliya lagu wada difaacayo in halkaa uu ka dhacay, dhabarjabna ku ah Etoobiya. Taa markay suuro gashay kadib waxaa la sheegay in howlgallada ka dhici doono Soomaaliya gudaheeda iyo maraakiibta la keeni doono inay bilaaban doonaan bishan hadda aan ku jirno ee sagaalaad, gebi ahaanna Turkiga oo maraakiibtiisa soo gaari doonaan xeebaha Soomaaliya, kuwa Masaaridana way kasii dambeyn doonaan. Marka Masaarida heshiiska ee la gashay dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa in ciidamo ATMIS la keeno oo diyaarado dagaal wato, laakiin dhanka badda kuma jirin. Ayagu marka waxay leeyihin maadaama haddii anaga ciidamo ATMIS bis aan geenayno meesha, waxaan u baahan doonaa in dhanka badda inaan maraakiibteena aan geyno, si maadaama heshiis amni idinku aad kula jirtaan, idinka inaan idinkula daarano. Taasna way ogolaadeen nimanka la yihahdo Turkida. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya la garab istaago. Taasna waa dhabarjab kale Abiy Axmed kusoo kordhay. Midda kale, reer galbeedku waxay si toosa hadda u beegsanayaan Abiy Axmed oo war laga waayay oo wax walba ka dhaartay oo la yiri nimankii maxaa la yidhaha Tigreega iyo wixii dhan heshiisyada aad gashay soo cusboonaysi, wuu ka hadli waayey. Wixii waxaa la yidhi xalli oo dagaalada jooji, wuu joojin waayey. Gobolka maxaa dhibaatada ku geystaa lagu dacweeyey. Marka culeys weyn Abiy Axmed saaran maanta. Warbaahinta waxaa uu soo qoray weli Facebookiisa uu soo dhigay in Etoobiya weligeed aan la gumaysanin oo wax gumaysi laha ay soo marin, dalkeedana ayadaa difaacan jirto yiri. Haddana waa inay difaacataa oo qolyaha meelaha kasoo qaylinayo waa inay iska difaacaan. Wuxuuna ula jeedaa Soomaaliya iyo Masar. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in Abiy Axmed oo weli isgeejinayo, leeyahay aan dagaal ayaan gelaya. Tabar dagaal uu ku galana maanta ma jiro. Waa kuwa gaadiidkii maxaa la yidhahda ciidamada ay hubka siday marna hore loo sii wado Soomaaliya dhankeeda, marna dhanka Amxaarada loo soo celinayo. Marka kalsooni iyo tabar maanta Abiy Axmed oo Soomaaliya kula dagaalo horta ma lahan, sababtoo dad heshiis amni kula jiro Masar iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea.
Iyo lagu daray Turkiga, umalay maa inuu wax ka qaban karo Abiy Axmed. Saanad militarina Soomaaliya hadday hesho, iyadaaba iskaga filanba. Oromadan waalanaysa marba meel ka dhacayso ee dhahayso waxbaan qabanaynaa, in horta Soomaalida ku filanta ani aaminsana. Weliba qabiil kamid a Soomaaliya inuu soo afjari karaa oo aaminsana Oromada. Marka meel xuna ku dambeyn doontaa Etoobiya, maado.
Aada weyn, Gooniyow. Waxaa jirta shacabka Soomaaliyeed in ay eedeyn fara badan usoo jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu wax abaabulah oo gudaha dalka oo uu ka wado inaba ha yaraatee ma jiro. Dadkii Soomaaliyeed waxaa le beelo beelo ayay isku dirirhayaan, oo madaxweynuhu mar kasta oo xilka oo asagoo kursiga ku fadhiyo dagaalka beelaha wuu soo xogeystaa. Sidoo kale maamul goboleedyadii xidhiidh fiican ma ay laho, oo waa kuwan aan arkayno inay leeyihiin Etoobiya qaybo kamid a ayaan anagu la jirnaa oo soo dhaweynhayaan, kana hor imaadsan amarka madaxweynaha iyo Masarba. Madaxweynuhu eedeynta loo soo jeeday waxaa kale oo dadku ay ku eedeynhayaan kala daadsanaanta dalka Etoobiya ee hadda kala socota in uu ka faa'iidaysto, oo waxay leeyihiin dadka aqoon-yahaniinta, waxgaradka dhammaantood waxay leeyihiin inuu dhex galo oo jabhadaha lacag ku bixiyo oo hub uu siiyo oo uu kala furfurana aad bay u ficnaan lahayd. Balse madaxweynuhu wax ficila iyo dhaqdhaqaaq toona oo uu kaga hortegayo ama dalka uu ku difaacayo fiican oo muuqda ma jiro. Seed u aragtaadu eedeymaha dadka shacabka?
Horta mahdow, dadka wax eedeynayo naftikooda waxawaaye waa shaksiyada kaga dhegan tahay. Haddaa mar la yihahdo Xasan Sheekh anaga wadankii difaaci laha oo wax qaban laha, Xasan Sheekh waa ka nafta ka dhacday isagoo 70 jir ah inuu maalin walba geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sida Etoobiya loo difaaci lahaa. Arrimaha dibadda kasoo xiray, heshiis amni Turki la galay, mid kale Masaare la galay, hadda Eritreyaan la galay. Intaasoo dadaal madaxweynaha waxaa u bixinaya in Soomaaliya dhulkeeda baddeeda aan la qaadan. Midda kale, maamul goboleedyada ayagaa lagu dhex jiraa oo Etoobiya ka dhex qaylinaysa. Hadda arkaysa Lafta Gareen maamulkiisa waxa ka dhacay, dooda ka taagan iyo sida wax u socdaan. Hiiraan oo arkaysa idan qayb ka mid ah in la yidhahdo Etoobiya anagu la jirna, Masaare ma rabno. Marka dadka Soomaaliyeed waa la dhex galay, Itoobiyana mar hore dhex gashay, xitaa baarlamaanka Soomaaliya Etoobiya kasoo dhex.
Laakiin madaxweynaha asaga dhaqdhaqaaq uu maamul goboleedyada ama golihiisa wasiirada u dirahayo ama guddiga u dirahayo oo u tegahaya oo la soo xaajoonhaya oo dalkooda in ay difaacaan ka dhaadhicinhaya ma jiro. Ee dhalinyarada la abaabulahayo ee heesaha qaranka intii loo shido oo xerya lagu dadka la qiiro gelinayo ma muuqato. Marka dadka waxaa laga hadlay waxba dhaqdhaqaaq gudaha madaxweynuhu dhinaca dibadda laguma haysto, laakiin dhaqdhaqaaq gudaha ma samaynaya.
Dad socon karaa la socodsiiyaa, maadow. Maamul goboleed ayaga Etoobiyaan ah oo Etoobiya dabada ku wata lama tegi kara. Lafta Gareen Muqdisho loogu yeeray, wuu diiday. Axmedow waa loogu yeeray, wuu diiday. See marka lagu waxeeyaa qof oo maanta wadatashiii qaran aan isugu imaano oo arrimaha Etoobiya aan ka wada hadalna la yiri, hal maamul oo maanta Muqdisho tegay oo maxaa la dhahaa arrintaas diyaar u ah ma jiro. Marka dee maamuladii ayagaa ku fadhiyo Etoobiya iyo wixii rabo oo ayagu siday kusoo laaban lahaayeen iyo doorashadooda ka fikiray, maanta wafdigaa Lafta Garan u dirtay Baydhabo tago, haddii lagu xirxiro Baydhabo Etoobiya joogto, aqli wax micnaa masoo kordhinayso. Marka waxaa leeyahay maamul goboleedyada ayagan hore u soconin, Itoobiyana dabada ku wato. Hadday ismuuji lahaayeen sidii maxaa la yidhahdaa dowladdu isku muujisay ee dagaal ay ula gashay Etoobiya, ayaguna waxbay noqon lahayd. Laakiin soomaalinimadii ayaa la kala qaybiyey. Etoobiyaanka laaluush kala bixinayo, saanad military maamulada siinaa, dhaqaalo ku bixinaya qabiilaadka xuduudaha degan. Taasna waa midda culeyska keenayso, Soomaalidana kala goynayso. Midda kale, Cagjar oo arkaysa ninkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhahday 7-7kii mid ka daran ayaan ku dhigaynaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya haddii lacag nagu soo duusho. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka Soomaalida lagu dhex jiro. Inta Soomaalida lagu dhex jirana madaxweyne Xasan Sheekhna wax ma qaban karo, ciidamo Soomaaliyadna wax ma qaban karaan. Inta Soomaaliya iyo Soomaaliya ay noqonaysana hawsha ma saxmaysa, mahado saani aaminsana.
Aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan oo igala qayb qaatay falanqeynta muuqaalkeena. Etoobiya oo xaaladdu ay ku xun tahay, Fana oo weerar xoogan caasimadda Addis Ababa kusoo qaaday, gantaallo ba-ana ku garaacaysa ciidamadii gudaha Soomaaliya ku sugnaa oo ayagana mar kale dib loo daadgureeyey. Abiye xaaladdu aad ayay ugu xun tahay, madaxa ayuu gamcaha ku haystaa.